Nin kasta wuxuu noqday qabiil shaqsigii. Waxaa hawshaas keenay telefoon iyo qadka laga hadlaayo. Laakiin midaan ku farxay, waxaa la sheegaya markaan dhegaysto xoogoo waa yaro dhibsinayo, laakiin meel laga buuqaayo oo laisku haysto haddaad aragto, waxaad ogaataa howl inay ka socoto meesha. Nin nacasa inaas xildhibaan ka ahayn way caddahay, ileen buuq baa jira. Wixii loo buuqaayo yuuskaas wax baa keenay, kuma qanacsini, wax baa jira uun soo kama socoto. Haddayba wax jiraan dhiba jiro. Waxaan idin weydiiyaa, sideedaba mar Allahi markaas Ibraahim Cabdisaney MP noqdo, maxay dacwo iyo buuq dhaqan looga dhigtay? 2013 ayaa liisoo doortay, Doctor Cabdullaahi Kotini u taagnaay. Taamka intaan shaqaynayay CDF a Kotini la geeyey. Dharaardhow doorashaa dhacday, haddiina Kotiniyaa la taagan yahay. Hal sano petition ayaan ku mashquulsanay. Administrative units aa la soo saaray, Kotiniyaa la taagan yahay. Administrative unit saddex Kotini. Visanga waa ninka iga dhaxlay promotion. Cadaadjooley ku duqoobay, cid fiirisa la waaye. Asaga iyo Chief Cali waxaan is yidhi siyaasa mehan ayaka buuqood hadda waxay u haysa. Waxaa liileeyahay marmar war kuwiis shaqada sii oo senior chief ka dhigiyaa ku taagan. War marba kuma xisaabtamin gurahaas, ani kurima ugu xisaabtamin. Howl alla darteed loo yeelay oo nin daalay tacbaanay ha kuritaaya garay la yidhi oo alla dartiis loo suubiya ahayd. Visaankaaga Kotini taagnaay waa midka iga dhaxlay Walanstutu location. Buuno dad walaalkay magaciisu ma sheegaya iska dambeeyo, waxaa la geeyey MCA-ga. Waxaas tegey asagoo macnaha ka dacwoonaya Kulanta Luuqe Malkaagufu division. Ani liima dacwey haya, idinkaa laidin dacwey haya, idinkaa is haya, ani ma idin haya. Cabdisalaan Teebo Kotiniyaas tegi. War yaa yidhi nin ganacsi waaye? Haddaba waxaas ka shaqeeyhayaa Kilifi prison, meel lahaas ka shaqeeyhaya. Ma Kilifi ku dhashay? Meel kasta soo qandaraas kama qaadan kara. Malkaagufu haddaaba la bedelay oo Korodiila ama meel kale la geeyey Kotini, ma asagaa maamula qasnada dowladda? Ma asagaa caddeey meesha wax la geynaa Kotini? Haddaba Kotinigiisa kolley Kotiniga dhidhinaas ka waaya, meel la aadi doono ma garanayo. Waxaa jirta dacwo kale oo haddana dhinaca Tarbaja naga haysato. Soo duuduub, waxaan idin sheegaya tolka aan ka dhashay Ajuuraan, kootiiniga iyo dacwooyinka iyo afxumada Ibraahim Cabsinay lagu haya hadda kadib way dhaqan gashay. Nin Allah ninkii MP noqon doono, jidka waa kaa, jidka waa kaa. Noocan lii caynin ma leh dacwo. War ani location la helay bulshadaan u adeegahay, ani location faa'iida iga soo gelaysa ma leh ani khaasatan. Laakiin ha la ogaado dhaqankaas dadaa dejay. Ajuuraan ayaan wadanah, waa dhalannay, feerisimin ayaaneh, nin addoon ah ma jiro. Waaqlii maalamago waa laga dhashay. Ninkaa u haysta midka kale addoonkiisa waa maqan yahay, waa qaldan yahay. Dhaqanka la bilaabay tallaabooyinka kootiiniga iyo dhaqan xumada had kadib dhaqan baa inoo tahay, ha la ogaado. War walaalow, ka fiirsada petition kasta tuugtan qarashka markaa haddiina kootinigaas dhammaaday adi uun la go. Hadda kadib laisma celinaayo. Habeen iyo dharaana kootiin hala aado, waa fasax. Laakiin ay dhicin berri walaalow, ay dhicin haddina markaa dadka kale ay kootiini tagaan. Waayo mar hadday tahay qalad way noqon kartaa, mar labaad wax baad fiiri kartaa. Meeqaa dacwo ayaa Ibraahim cabsanayey? Meeqaa waay? Waxay badantay. Tan ogaado, waxaan idin sheegi rabaa maalinkaa horta lii doortay oo 2013 aan MP xildhibaan ka noqdo Wajir North, Butte maxaan kala kulmay? Wajir North administrative units maxaan ku soo gaaray?
Wajir North waxay qabtay 13 administrative units. 30 aan ku daray, 30. War 30-kaa magaan qoraay waa xun yihiin, maxaa lii dhihi waay? Visanga magaas wala institute chief aan maxaas kootini loo aadi waay? Assistant chief Danaba aan qoray iidoon ay qalad tahoon arki haaya cidda Garra ay degan tahay ayaa nin Ajuuraan ah ayaan ka qoray. Waa qalad aan galay, waa mid aan cafis weysi doono, aan weydi doono reer Danaba. Maalintaas hebel qoraa la yidhi, midkii aan qoray maalintoona ma arkin, ani dadka ma garanayo. Sidaan u qorin mucaaradnimahaas ugu bilaabay. Asalba aniga ruuxaa qor ilahay ma ogi, ani kori kama doonaynin. War kii aan qoray iyo kii qor u yidhi saakada isku dhaqan bay noqdeen. Waxaa qor u yidhi Doctor Cabdullaahi, siyaasiga rugcaddaha ee 10 sano MP Wajeer North u ahay. Juhdigii ugu dambeeyaan xoogga saaray oon ku helna Ajuuraan ahaan senator, mid aniga aan asaasi ahay, qayb weyn aan ka qaatay. War wixii kulli waa la laqay, abaal ma leh. WhatsAppihiyaa sidii dhalinyarta lagu cayta maayo. Waa siyaasi da'biliseedaas joogaa, qaatimida Allah noo wanaajiye baa sugayne. Hadda ayaa Ajuuraan Waaqle iyo Waalamugo lagu kala wadaa. Inteena la geynaa inta danta la leeyahay waxaa waaye reer Buunaa lagu habsaaminayo. Mashruucu la wada ayaa ah. War aniga fiiri, bilaawgii hore Cabdixafiid aan la imaaday, ani shaqadayda cashirkayda waa ka soo baxay deputy governor. Midda ku xigtay Kabreeta oo culayskiisa aanna la riixi karin aad aragtaa maxog ugu go'oon kursigayda ku waay. Hanaaqay reer Buuna ii qaadeen waa midkaas kursigayda ku fakaday. Ma been baa mise? War anigana kaale Ajuuraan nin kuu hiiliyo garab kuu noqdo un doono uhaan lahay. Ani cashirkayda waa qaatee, laba MP ayaa la haystay. Maxas Ajuuraan qadka ugu maqan yahay saakada countiga? Maxaas ugu maqan yahay? Haddana cid kale looma soo socdo, reer Buunaa loo soo socdaa. Jarganaa laydin garaaci haayaa, MP-na ma jiro, county ma jiro, ayaa un lidinku soo macnaha warka la hayaa kan eh. Haddaad xisaabtamaysiin, haddaad wax fahmaysiin. Laakiin aniga haddaan meeshaan ugu tegayaan ka bilaaba. Aniga tartan waa i haayaay, aan oppose ma ihi, waa ogtihin. Aan hela aan waaya, kursiga labaad aniga waa un soo dhalina hadduu Alla diidin. War kuwii loo dhali lahaay haddaa la leeyahay MP aa ladin siinaa. Ka hor imaada waxa Allahay wixiis Ibraahim cabsinayay keen. War Ilaahay wixiis Ibraahim cabsinayay inaadna qaadato. Markaa kursigaan la sheegaana lagu dhaafo aad ku darsato, maxaa ka hadlaaba? Kulli waa isku darsan kartaa. Ibraahimna inaas ridda, ilaan kursigu waaba lagu dhaafi rabaa. Kursigiina aad hesho waaba arrin isku buux ah. Kiifaalka dhaway maxaa? Arrintan wax laga qoomo, wax laga hataa laga fekero maaha. Ibraahim wixiis noo haysis noo keen. Go'aan oo waxaa jira waxaa la yidhaha arrimahan Waaqli iyo Waalamagaa bilaabatay. Sheeko Waalamaga oo la leeyahay Shabeelow ayaan ku dhisaynaa. War Shabeelowgin haddaa loo dhaafi doono, anigina kuyeyda aan keena soo cidda reer oday soo ma dhergeysa? Mise warkaan wax kalaa ku dhex jiro, waa la isqaldahaa, dushaa la iska taabtay. Tan idinkaay idin taallaa. Haddaaba Shabeelow kursiga loo dhaafi doono, war annakaa ka sii daran, dhaantada hore ayaan ka gelaynaa. Laakiin ya akhay, walaalkay Shabeelow, siyaasadda unajua bro waa dhaafsanta. Unajua bro, war siyaasaddan waa dhib badan tahay, waa qarib badan tahay, waa khiyaano badan tahay. Sidii loo dhashay habeenka waa la kala shishowraa. Hala fahma, nin kursi u wada ma lehe, wixii tabartiisa ha xalbisado, tolkiisina wixii dantooda ahna Allah ha tuso. Waxaan idin dhahay maalintan MP noqday 2013 Wajir North waxaan u imaaday 13 chiefs iyo assistant chiefs. 30 aan qoray, 30 ayaan hagaajiyey, kuwii la buuxi iyo kuwii aan la buuxininba. Bute waxaan ugu imaaday Bute oo Chief Abukur ah iyo assistant chief. Hadduu retire garay Cabdikorisa odayga, xajuu aaday, Allah ha ka aqbalo. Bute waxaan keenay Gumar location, sub location, Wala Institute location. War waxaa fiican Mas-uuliyadda macaanteeda waxa waaye markaad waxaad abuurtay biidhalki murodhalki, markaa adiga ay ku caayaan kuwiis meel u samaysay visaanga ay caahaaya, midka hadda walastuutu haayeen waxbaa un allasha sheegaa. Waxaa kulli waa wax aniga hagaaji. Haddaa macnaha heerkaas haddaad gaarto, waxaa waaye wax lagu qanco waaye. Mas-uuliyadda wixii ay abuureen inay ayag hadiina mas-uuliyadda ay dhibto waa waxyaalaha ugu macaan. Lokeshimahaanoo idin waxaan taagnaay wixiiba koo iyo laba aan ahayn, yaan qoraa habal qor, yaan qoraa habal qor, wixii yaa un wadnahay amay qareer noqdeen. Talada meeshii waxaan un ka wadnaa. Waxaan idin weydiiyay, waxaa marka hore la lahay Ibraahim dhulkaas gaday. War dhulkaan la gadaay, ani balood Nairobi la gadaay waa maqlay iyo Wajeer. Dhulkaan la gadaaya aawe? Waxaan idin imaaday dadkan oo kor degan Malkaagufu, askarti guri private oo nin darawal ah as leeyahay, weliba hadda lacagaa iga maqan as leeyahay, weli maan kulmin oo ku jiro ayaan u imaaday. Waan soo qaaday, 25 milyan ayaan ugu dhisay kambi adu come. Dadkii waan soo raray. Waxaad ogaataan Lakoley North waxay deganeed Jibdheer. Jibdheer meeshaaba iskuul laga dhisi rabay, waan riixnay Saakuno. Dhulka aan gadihay waa dhulka hore, wixiiban dhibkaayna waa wada ogsoontihiin. Dhulkaan Ibraahim Cabsinay waxaa la sheegay haddina mar waxaan umalaynaya inaad cidda Faay iyo Garo la haysto. Ibraahim waxaas location uu keenay Garo, cidda Faay luuqe aan diidanay. War luuqe aan diidne, Faay ma diidi karnaa? Faay ma Ibraahim Cabsinaya Betelow deji? Ninkii ugu dambeeyey oo Ajuuraan ah oo Betelow ugu dambeeyey Mzee Chief George waas ahay Kurow. Ninka dambeey ma jiraa? Yaa gadaashii degay? Soo ummadii oo walaalaha aan ahayn Betelow deganeed, soo haddana ma degana. Ibraahim Cabsinay waxaas keenay oo isla heshii Dumaal. Aniga Dumaal intaan kula kulano Mzee Jimcaale Isaaqo waa kaa. Dadka degan Luuqe waa dadka waddanka degan, waa cidda Maxamed Cali. Walaalayaal, aniga location cusubun aan Garro deji ma leh, laakiin waxaad ogaatiin Garaha bulshada Wajeer North ay ka mid yihiin. Aniga ma dejinin. Haddaa run la sheegaaye, ani assistant chief Danabaa nin Gareen ah oo Ajuuraan ah anaa qoray. Maxaa chief looga dhigi waay? Maxaa chief looga dhigi waay? Maxaa nin Garre ee loo sii? War wixii ani aan gowraca un xalaal ah, nin kale waxaas gowracay xalaal, warkaas ma soconayo. Warkan waa lagu daalay. Danaba ward ayaa jirta oo walaalyahan Garre ay degan yihiin. War MCA iyo chief kee awood leh? War siyaasigii waa la dhiibay chief oo magaalada un Danaba aan kala jarjarnay, sidii Bute uu kala jarjarnay, Korodiilo loo jaray, Buunina loo jarjaray ayaa laga buuqi hayaa. Macnaha dhul looma socdee, anigaa inaan sameeya ay ku fiicneed waay, anigaa suubilahay waay. Magii Basaluku iyo waxaa la sheegi jir soo kaambeeg mahan. Basaluku waa meel ka baxsan Danaba. War aniga meel Danaba ka baxsan ma dhiibin. Marka sideedaba Ajuuraan hal MPs qabaa saakini, meel kasta waxay taagan yihiin buuq, ciddaa macolba maxaa jira aas nin kastana weydihaa. Dhibka wax badan waa siyaasintii ugu weynaay. Axmed ayaa wax sheegay. Axmed wax dhib hoos qabo ma leh. Siyaasigii kii shalay aan Ajuuralaam Ajuuraan ahaan aan u dhisinayni, asaaka Ajuuraan Waaqli waalamaga ina kala geeyi rabo. Programmaas isaga bilaabayna meel ma gaaraayo. County-aan ka soo adeega haddaas yidhaha jidkaas jid lagu dhumaayo waayo, ka fiirsado, waa jid dad lagu lugooyhayo. Buno maalinkaa 2013 sidoo kale aad i doorateen, waxaad ogaatiin waxaan la kulmay 16 administrative units, 16 2013 iyo hadda dhexdooda.
Waxaan ku darnay Garsey Ake, waa la degan yahay, chiefaa jooga. Ceel Bur Iidow chief iyo assistant chief. Chabicha weli lama qorin, laakiin waa la degan yahay. Iskuulna anaa ka dhisay. Gadaashi wax fiiri ma leh. Soo gadaashay mas-uul ma jirin? Maxaa chiefka loo qori waay? Maxaa magaalada macnaha looga qabo waay? Masalaala waxaan ugu imaaday aniga assistant chief hoos dhuugow qoray, anaa ku daray. Chiefka hadda aan marti u nahay mid aan ani qoray waay. Fulo anaa qoray, Sala anaa qoray, Butewayama chiefkaan qoray, assistant chiefkaa ii dhimin, waa gazetted. Jidaan u bixi, waraan u hagaajay. Nasiib xumo Sofiyow Butewayama lama dhaha. Geedigaas waa diyaar, hala guuro. Nasiib xumo meeshaa taangi laga dhisay, dhulna waa la gadanaa, waa liigu haystaa. Taangiga meesha lagu dhisayo maxaa laga rabay? Boji chiefka waan qornay, assistant chiefkaa noo dhiman, insha Allah haddaan qoraynaa. Adi soo wad Beeraamo assistant chief ayaan ugu imaaday, osdhubow qori, anigaa gazette garey. Axmedaa ku nasiibsaday oo qori. Way badan tahay. Waxaa dhimin Kuwaanjandheega magaalada dhexdeeda ah, location iyo sub location siinteeda aad sheegaysaan. Funambua kor aan u qaadnay, senior chief aan ka rabnaa. Malkaa Gufu division waa midda hadda nin Ajuuraan ah, weliba reer Buune ee as dacwadeeda wada taas u socdaa. War haddaa la lahay Fay iyo waxaan u soconnaa Danaba iyo Luuqee lagu ekaay. Basaninja assistant chief markaa la qoraayay, tala waxaan ka qaatay Amo, mid Ajuuraan ah walaalkay ahaan qoray. Soo ma jiro? Maxaa faa'iide aan isweydin? Mid waa dulumaan galnay dadkii meesha deganay. Mar labaad Ajuuraan kuma degihaye Basaninja. Saaki waa ogsoon tihiin cidda reer aabbahay oo Fay inay degan tahay Kurow, Batalow iyo Basaninja. Waxaan dhihi haynaa hadday qaataan Luuqe, Fayaa meesha ku badana. War Faygaan Luuqe aan badiidne koon oo nasoo xigi san yeelaynaa, way degan yihiin, san yeelaynaa. Soo xaq ma laha? Maanaa deji chiefkii ugu horreeyey oo Batalow yaa qoray oo cidda reer odayo Fay Kabreeta yaa ku xigi Dhuubow. Labada tallaababa ani xumaanka uma arka, ilaan bulshadu meesha deganaa ayaka ah xaq bay u leeyihiin maamulka inay iska lahaadaan. Laakiin markii ani lii haayo oo Ibraahim in la dhiba la rabo, waxaa laleeyahay Ibraahim Fay dhulka sii. Ninkii ugu horreeyaas ahay waa asaga, ninkii ku xigaas ahay waa Dhuubow, anna waa saddexayna, ilaan waa xaqood. Assistant chief ayaan Basanay Ajuuraan ahaana qoray, chiefaa imaadi. Ma waqtigaydaa la qoray? War waxaan ku weydiinaya, markaan caruur ahay oon iskuulka ku jiri jiray, waxaa maqli jiray Gulaani mobile oo Wajiha North ay ahayd. Maxaa mersi Tarbaj? Aan isweydina ninkii dhulka gaday aan xisaabtano. Laakiin nin Allahi ninkii degan Wajeer North xaq baas uu leeyahay, bulshadaasna ka mid yahay. Gunaana waktiga ay fakati waa taqaanin. Waxaan idin sheegaya, xaduudku waxaas mari jiray Subxanan Dhundow agteeda. Hadda dacwo kama qabin, nabadaan jeclahay. Wax laga soo tegi waay iyadoo cidna ay bedeleen, waxay imaatay xaduudka Basaninja. Heer waxaa la gaaray Basaninja Primary School lacagtii Wajir North CDF in lagu dhiso. Taariikhda haddaad rabteen, cotinian aadaa cotiniga ina la aado saaid baan u jeclay. Lacagihii ugu dambeeyey oo lagu dhisay Basaninja Primary School yaa iska lahay? Maxaa geey? Maxaa meesha keenay? Goormay Basaninja ay noqotay xaduud? Waktigii Doctor Cabdullaahi Cali. Haye, danaba ma Ibraahim cabsinayaa deji?
Goormaay degtay? Chiefkeeda retire qaatay, chief kalaa loo qoray magaalada. Macnaha chief kale iyo astaan chief kale ha ka soo saarin, waxaas ma tala ma aha. Ani MCA ma siinin, xaq bay u leeyihin, waddanka ay degan yihiin. Dadka ina si fiican loola noolaado, beentina laiska dhaaf. Colaa dhacaa col. War dawladda wax kasta way ogsoon tahay, wax fooramyaha lagu qorina waa la socotaa. Shaksiga wax kasta oo macnaha colka iyo fitnada ka shaqaynaya, dawladda waa la socotaa. Chief la soo saaray col ma keeno. Dadka fitnada wada dawladda way og tahay. Haddaa Garri iyo Fay ujeed la ahaay, maxaa laga rabaaye Weel Muro? Maxaa laga rabaa Weel Muro? War waxaan maqli jirnay, raalli ha liiga ahaadee, Gareen Weynow iyo Gareen Yarow. Aw macalin, adoo raalli eh, ani xumo uma dhiihay, waa tolkeyd. Markaasaa idin leeyahay nin Ajuuraan Waaqli Waalamaga ay soo dhiseen, aan ani Waaqli ima soo dhisin kale. Waaqli nusa ay soo dhistay, inta kale waxay soo dhistay Ajuuraan. Laakiin garta waa meesheeda, runta lagama carari karo. War Gareeyarow, maxaa laga rabaa Weelmur? Ani ma dejinin, macnaha deji Weelmur waa u imaaday, iskuul aan u dhisnay, dad iska degan oo shicib oo jiiflaan ah ma dhici karto. Watiti dadka degan waa tolka ay ka mid yihiin, taariikhdana waa la wada ogsoon yahay. Kuwii haddina waa loo diidan yahay. Way xumaato arrinta dheeshi, wayba halaawday. Reer Imaanaa jiif loo diidan yahay. Meeshaas haddaa ay gaarta marka waa ciyaarta way halaawday. Madiina masaajidka waa aragteen, dad hore u degay oo tol leh waayo. Maala kootini ina la taga la joojiyi Danaba iyo Luuqe. War ka ahaada, Fayna ma rabno, Garani ma rabno, Ajuuraanna maxaa laga rabaa? Marka tan waa fahanay, koosma ee kuw kalaan soo wadnaa. Nin Allah ninkii jiif aan siino ha la caayo, ha la dacweeyo. Anakana liibaantaynaa meesha ku jirto, liibaantaynaa meesha ku jirto. Nin Allah ninkaan jiif u soo saarna Bimaal hatutak Bimaal hadda maxaa laga rabaa? Dadta Jadheera dhibkana haysta waa taqaaniin. Saakida meesha laga xishoo lahaay ceeb soo Dhata Jadheera ma aha. Waxaa la tuurin yahay meel Paal la yidhaha, Hotel Paal iyo Heritage, Waaqli Waalamagaba. Wixii mutacalim ahay meeshaa la fadhiya. Waxa kale laguma maqno. Tale inaan liigu imaado saan dhibaan u aragnay, waxaan bedel liima dhihin. Danta laleeyahay ayaa ah Ibraahim shaqa as qabanin. Haddaad shaqada qabta, ummaddaas duufsanaayo waa la dhisaayo, ma kari doonee lugta aan qaban aan celin. Intaasaa loo maqan yahay. Heritage iyo Baal waa maqaayada dad tol oo muslimiin ay leeyihiin, laakiin annaga waxaan u joognaa fitna, fitna. Laakiin haddayba gacan ay aheenoo un kootini la aadaa, kootiniga afkiisa waan fahan, haliska aada. Marka meeshaan kala kulmay 16, walaalayaal, buuna waa taqaaniin saaki 26 aan ku darnay. 26dan waxaa ku jirta division, laba division. Inta kale waa location iyo sublocation, kuwa la qoray iyo kuwa hadda aan qori rabno. Waxay dacwo saaran tahay Dhatachadera iyo Malkagufu division. Dhatachadera lacagaa la aruuri, ciddaan dad ka mid ah iyo reer Wajir North waa la iskugu tegey. Ma aha macnaha wax Visanga iyo ku eg iyo midka kaloo dacwada geysta. Idinka naftiini dhalinyartiini dadka aad dooranaysaan lacag ba ay bixiyaan. MCA ga loo imaaday, kootini aan u soconnahay, 50,000 keen waa la yidhi. Shabeelo waan lacagta aruurinaya. Malkagufu division doorashadii hore 2022 mar aan chief Malkagufu gurigiisa aan fadhiisan, waxa lii weydi kamid ay ahayd Malkagufu division. Haddaan soo saarnay haddina dacwada maxaa laga rabaa? Dandu ayaa weekendiga sabdigii la furaay, Dandu subcounty. Maalinkaas madaxweynahaas imaanaya Wajeer, codsi ayaan qortay. Malkagufu ayaa priority ahayd inay subcounty noqoto. War division baad u diidan tihiin, see subcounty aan ku keennaa?
Saan ku keenaynaa? Danta laga leeyahayna maxaa waaye? Division ina la diida. Waxaan idin weydiyaa fidno inay meesha ku jirto, fidno inay tahay, siyaaso ay tahay. Korondiile maxaa loo dacweey waay? Markaan aan soo gazette garaynayay administrative units, Wajir North, Buna and Korondiile waa wada aragteen. Korondiile maxaa dacwo loo geey waaye kotini? Berri markaan Nairobi ku noqdo, lacag baa ayaa la sugaayay oo operationalization wax baa budgetka ku jiro. Safartan haddaa la ogolaado, waxa ugu horreeya codsanaya waxa waaye kuwa Korondiilin waa ku jiraayay, kuma jiraayin Malkaa Gufu dhatijadeeraana kuma jiraysa. Kuwii hore ayaan qoraynaa. Dhibkaas yaa keeni? Midka aad qoorsateen ood kuraha ugu shubayseen ood kuraha ii diideen, soo maha dhibka ninka wada? Haddaa la helo anaa keeni, haddaa la waayay Shabeelow iyo Eymo weydiiyo. Haddaa la waayo ani liiguma waaynin, tala liigu imaadiyoon diidini ma leh. Markaan aniga MP noqdani, waxaa la rabaa shir aan dhammaanaynin in lagu jiro fidno ah, shir Ajuuraan sameey. Waaqle iyo Waalamagaa bilaabatay, waa la socotiin. Aniga waa diidi shir Waaqlena inaan ka qayb qaato, shir Waalamagena inaan tago waa diidi, ilaan MP Ajuuraanaan ah. Saaki lii leeyahay urur oo Waalamaga la yidhaah, Waalamaga waa ila dhasheen, wanaagga Waalamaga dantaydaa ku jirto. Walaalayaal, aniga feere Yaxya inas igu yeeray shir, ani Waalamaga mihi, MP Ajuuraanaan ah. Danta la leeyahay ayaa ah tii berigii, tii berigii waa taqaanaa. Markaan MP ahay daacadaan iska ahay oo la sareeni Ajuuraanaan iskugu gey abaabulkii wax la wada waay miro dhasho, senator ay dhashay, waa taqaaniin soo maha? War safartaa uma socdo waxaas, shir Ajuuraan shaqo kuma lihi. Number one dantayda, number two waxay Ajuuraan u roon aniga liima sheegay. Hadda ay wax jiraan soo maaha? Laba kursi ay ku tartamaan, cidda maqan oo ximin aan haysanin waa la ogsoonahay, aan iskugu imaan. Ani cabsi iguma jirtay, aan iskugu imaan. Saddexda degan Wajeer North, Waaqle MP s yahay, Gareenne waa ahay, tartanaan iskugu imaanaynaa, shaki male haddaan noolnahay. War annaka MP-ga aan ku tartanna, haddaan run aan sheegayna, aan u hagarbaxnay ximintaan kaloo countiga aan ku midowno oo ciddaan reer odayo Geelbariis aan u doono. Haddaa la wado waa talo wanaagsan, laakiin kulli cidda dusha aan ka taabane labadaba aan isku darsanna hadday tahay, ani kuma jiro. Waxa la wada ayaa siyaasa ceenkaas ah. Forum, Waalamaga Union, Waaqle Union, meel ay u socdaanne male, waa un fidno. Waaqle Waalamaga haddaba waa isdhex fadhiyaan, waa dhasheen, siyaasaa la iskugu imaadaa, nin baa guulaysta, kii guulaystaa Ajuuraan u adeegaa. Ajuuraan kali maaha, Ajuuraan iyo inta degan waddanka. Laakiin markaas un ko MP noqdo, kotini, dacwo, xanibaad, dhib. Dhibkan waa la isku fahmay, jidaas noo noqday, aan la dhibsinin berri. Ninkii Ibraahim ka damba MP ina noqdo raba, kotini u diyaarso, caytin u diyaarso. Inta ani lii marinayo adigana waa lagu marinaya. Walaalkay Axmed Cabdisalaam MP-yaas ahay, ma reer Korondiile maxay jireen? Ma kotini ay gey jireen? Dad dhibaayo oo jididaha u taagan oo caytamaayo oo xag Korondiile ka yimaada ma jireen? Waa ogsoonaya waxay liilahay markaa hataa PS limada doonay Ibraahim PS limada Axmed uma ogolo.